إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 298. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: sayaquulu aladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, ashrakuu shariig yeeleen, low shaaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa inaanaan shariig yeelin, maa ashraknaa, ma aanaan shariig yeelneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkeenna ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana aanaan xaaraamtinimayneen, min shayin shayna. Kadaalika, beenintaas ay xaqa beeniyeen oo kale ay kadaba beeniyeen alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sanaa, cadaabkeenna. Qulle nabiga subano, hal cindakum, agtiinna miyuu ahaaday, min cilmin, wax oqoon ah oo fa tukhrijuuhu, cilmigaas aad noo soo bixidaan, lanaa annaga? In tattabicuuna, maa tattabicuuna, gabal raaci maydaan, ilaa danna, mala maahane wax kale. Wa in antum, mana tihidiin, ilaa takhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya maahane. Qulle nabiga subano, falilaahi, Allah keligiisay u sugnaatay, alxujatu, xujo, xujada albaaliqatu, xeesha dheer. Falow shaa'a Allah, hadduu dooni lahaa inuu idin hanuuniyo, lahadaakum, waa idin hanuuni lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Qulle nabiga subano, halumma kaalaya. Qulle nabiga subano, halumma la kaalaya, shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiinna, alladiina, markhaatiyaalka, yashhaduuna, ka markhaati kacaa, anna allaaha Allah xarama, inuu xaaraamtinimeeyey, haadaa, waxaan aad xarrimteen. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan kuwa beenaalayaal ah, falaa tashhad, ha ka markhaati kici nabiga subanow, macahum, la jirkooda. Walaa tattabica raacin ahwaa'a aladiina, kuwii hawayaalkooda, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna. Waaladiina, kuwiina ha raacin, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhirada, wahum ayaguna yacdiluuna, la simaa, birabbihim, rabbigood la simaa qayrkiis. Tan waa munaadaro iyo dood ay ku doodeen mushrikiinta oo Rabbulcaalamiin uu nooga warramay. Waa shubho ay u deliishanayaan shirkigooda. Waxaan soo ogaanay inay wax badan Ilaahay u shariig yeeleen Qurayshta jaahiliinta ahaa, oo ay xarrimeen wax Ilaahay xalaaleeyey, oo ay subxaanahu wa tacaala durriyadii uu siiyey ee ku risaaqay ee uu ku karaameeyey ay qaar ka mida dileen. Saddexduba waa saddex dembi oo aad u foolxun: inay Ilaahay u shariig yeeleen subxaanahu wa tacaala, inay xarrimeen risqigii Ilaahay siiyey gobol ka mid ah, inay dileen carruurtii ayagu ay dhaleen gobol ka mid ah. Saddexdaba waa saddex jahli ka tarjamaysa. Marka arrintaas ay waxay u deliishanayaan, Ilaahay baa qadaray, waana na og yahay inaan waxaan samaynayno, waana awoodaa inuu naga celiyo, nagumana inkirin. Taas waxay tusaydahay leeyihiin Allah inuu raalli ka yahay shirkigii iyo wixii ay xarrimeen oo ila xalaaleeyey iyo durriyadoodii ay laayeen. Ay waxay rabaan inay u deliishadaan waa bannaan tahay mashii'ada qadariyadaho kowniyadahay rabaan inay u deliishadaan. Qaabkay ugu deliishanayaan waxay leeyihiin, waxaan inaan xarrimnay horta Allaahaa qadaray, waana nagu og yahay, waana awoodaa inuu naga celiyo, mana nagu inkirin. Waxay taasu tusaydaa in Ilaahay raalli ka yahay, saasay u leeyihin. Hal maado waa jirtaa.
Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala asagaa qadaray, waa dhab. Horaan isla suuradda gudaheeda ugu soo marnay, walow shaaa allaahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Haddii Ilaahay dooni lahaa inaysan shariig yeelin, ma aysan shariig yeeleen. Marka waxay leeyihiin Allah doonay, ee Allah hadduusan doonin ma anaan shariig yeelin. Intaas marka waa kelimatu xaqin. Baan Allaah doonin ma aysan shariig yeelin, waa kelimatu xaqin, laakiin uriida biha baatil. Laakiin ayagu baatilay ula jeedaanoo waxay ka laasiminayaan mashiicada qadariyada raalli ahaanshihii Ilaahay. Mashiicada oo qadariyadahuna ma tusto, mashiicada ma tusto waxa weeyaan raalli ahaansho. Waxaa dhici karta shaygan Ilaahay asagaa doonay, isagaa qadaray, raallina kama aha, sida kufriga oo kale iyo macaasida. Shaygan waxa weeyaan waxaa dhici karta asagaa Ilaahay doonay oo qadaray sida iimaanka iyo camalka saalixa, raallina waa ka yihi. Marka shar iyo khayr waxa dhacaya dhammaantood waa wax mashiico Ilaahay ku socda, waa wax Ilaahay qadaray. Laakiin mashiicada ama qadarka ma tusaan shayga Ilaahay inuu raalli ka yahay iyo inuusan ka ahayn. Labada way dhici karta. Ma tuso shaygan Allah doonay raalliyuu ka yahay, kama laasimto, kama laasimto. Wax kastoo dhacaya kufri iyo macaasi, wax kastoo dhacaya iimaan iyo daaco, dhammaan Ilaahaa qadaray oo doonay. Laakiin iraadada sharciga, sharcan wixii Ilaahay doonay oo uu kitaabkiisa ku caddeeyo rasuulkiisa u soo dhiibay, taasaa tusta Ilahay inuu raalli ka yahay. Marka iraadada sharciga ahaa tusta raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaah wuxuu idhi subxaana, sayaquulu aladiina kuwii waxay dhihi doonaan ashrakuu Ilaahay u shariig yeeleen, low shaa allaahu, Allah hadduu dooni lahaa cadama ishraakina, inaanaan annagu shariig yeelin hadduu Allah dooni lahaa, maa ashraknaa ma aanaan shariig yeelneen, walaa xaramnaa mana aanaan xaaraamtinimayneen min shayin shayna, xoolahan aan xarrimnayna ma aanaan xarrimneen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika beenintaas ay xaqa beeniyeen oo kale ay kadaba beeniyeen alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Kuwii ka horreeyeyna sidaas oo kaleeto ayay xaqa u beeniyeen, xataa daaquu ilaa ay dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabkeennii oo aan halaagnay, sida qowmu Nuux, sida reer waxa weeyaan Caad, sida reer Thamuud, sida qowmu Shucayb, sida qowmu Luut iyo qayrkoodba. Waxa weeyaan sidaasoo kale xaqa inta u beeniyeen aan cadaab ku soo dejinnay, cadaabkii alle dhadhamiyeen. Marka Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa inuusan raalli ka ahayn shirkigana uu inkiray, qowlan wa ficlanba waa inkiray. Qowlan waa inkiray oo Ilaahay weynaa rusushoo dhan wuxuu la soo diray inay shirkiga inkiraan. Ilah wuxuu idhi kadaalika kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey sidaas kolay xaqa u beeniyey. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xaq beenin inay tahay in loo daliishado mashiicada iraadada qadariyada raalli ahaansho in loo daliishado inay tahay beenin uu Ilaahay caddeeyo, waa inkira qowl ah. Ficlanna Ilaahay waa inkiray oo dadkii Ilaahay u shariig yeelay Ilaahay weynaa subxana wa tacaala waa halaag. Marka ficlan wa qowlan intaba Ilahay waa ku inkiray. Oo haddii Ilaah raalli ka yahay baaska Ilaahay ma aysan dhadhamiyeen. Xataa daaquu ba'sana waa ficlan Ilahay inuu u inkiray. Kadalika kadaba aladiina min qablihimna waa qowlan Ilaahay uu inkiray. Marka qowl ahaanna Ilaahay waa inkiray oo wuxuu ku tilmaamay daliishigan ay daliishanayaan iraadada qadariyada ah inay tahay beenin xaq la beeniyo. Ficlanna Ilaahay waa inkiray oo cadaabkii allayba dhadhamiyeenba, waaba la cadaab. Quldhe nabiga subanaaw, hal cindakum agtiinna miyuu ahaaday min cilmin wax cilmi ah oo aqoon ah oo tusaya in Allaah raalli ka yahay shirkigiinna iyo waxyaalaha aad xarrimteen oo Allah xarrimin? Ma waxaad u haydaan wax xujo iyo cilmi ah oo fa tukhrijuuhu cilmigaas aad noo soo bixidaan lanaa annaga? Cilmi aad soo bixi kartaan oo caddaynaya in Allaah raalli ka yahay waxa weeyaan shirkiga iyo waxyaalaha aad xaaraamtinimaydeen ma jiraan? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, in tattabicuuna raaci maydaan Ilaa danna mala maahana wax kale raaci maydaan. Waxbaad iska malaydeen haddii Ilaahay doonay, Ilaahay qadaray, uun idinka celin karo uusan idinka celin, raalliyu ka yahay, saasaad isku rakibteen. Waa danni. Wa in antum idinkana ma tihidiin ilaa takhrusuuna kuwa wax qiyaasaya maahane. Waxbaad iska qiyaasteene kuma socotaan cilmi iyo waxa weeyaan waxyi samada ka yimid. Qulli nabiga subanow, falilaahi Allah keligiisay u sugnaatay alxujatu xujo, xujada albaaliqatu xeel dheer. Dadka baadiyoobay xujo iyo gar Ilaahay ku heli maayaan. Arrintaan Allah doonay, sidaasaan u baadiyownay, gar ku heli maayaan. Laakiin Ilaahay baa gar iyo xujo ku helaya cidda baadiyowday. Allah ka gar leh, Allah xujo helaya, ee qof baadiyoobay baadidiisii xujo iyo gar u heli maa. Falow shaa'a Allah hadduu dooni lahaa inuu idin hanuuniyo, lahadaakum waa idin hanuuni lahaa ajmaciina dhammaantiin. Qulle nabiga subanow, halumma la kaalaya shuhadaa'akum markhaatiyaalkiinna, alladiina markhaatiyaalka yashaduuna ka markhaati kaca anna allaaha Allah xarama inuu xaaraamtinimeeyey haadaa waxaan aad xarrimteen, baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka, xoolihii Ilaahay inuu ku risaaqay oo aad gobol ka mida xarrimteen, Ilaahay inuu xarrimay daliil u keena haddaad markhaati u haydaan, keena markhaati. Fain shahiduu hadday ka markhaati kacaan oo waxa weeyaan been hawaasiyaalii ay soo aruursadaan, dhowr been hawaas oon Ilaahay ka cabsayn hadday soo aruursadaan oo yidhahdaan annagaa ka markhaatiya Ilaahay inuu xarrimay, hadday yidhaahdaan, falaa tashhad ha ka markhaati kicin macahum la jirkooda. Nabiga subana waa ku raac. Taas marka maxay ku tusaydaa? Shaygan haddaad og tahay xaqiiq ahaan inuu baatil yahay, haddii waxa weeye intaas qof iskaga markhaati kacdo adugu inaad ku raacdo maaha, ila waad ogtahay, yaqiinaad ogtahay. Nabi Maxamed maxaa Ilaah ku yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayhi? Waxaa tidhaa markhaatiyaalkeena ka markhaati kaca waxaan in Ilaahay xarrimay. Hadday qof marka kuu sheegaya ka markhaati kici ma, ilaa Ilaahay ma xarrimin, waa la ogya, waa been. Qof marka toosanu ka markhaati kici ma. Hadday wax daran oo aan Ilaahay ka cabsanaynoo been abuur iyo iftiraa wata keentaan oo yidhahdaan kanaa ka markhaatiya, kanaa ka markhaatiya, falaa tashhad macahum, ha ka markhaati kicin macahum la jirkooda. Waxaa tidhaa beenaalayaalatin Ilahay ka cabsada, Ilahay ku been abuuranin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walaa tattabica raacin ahwaa'a aladiina dadkii hawayaalkooda kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna. Waxa weeyaan gaalada waxa ay xarimayaan, waxa ay xalaalaynayaan waxyi kuma socdaane waa beenin Ilaahay aayaadkiisa la beeniyo. Ha raacin marka dadka Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, ha raacin. Waladiina kuwii ha raacin laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada, dadka aan aakhirada rumaysnayn ha raacin. Oo wahum ayagu yacdiluuna la simaya birabbihim Rabbigood la simaya hayrahu, dadka Rabbigood kayrkiis la simaya kuwaas dariiqooda ha raacin. Qulle nabiga suubanow, tacaalow kaalaya gaalo, atlu aan akhriye maakii xarama uu xaaraamtinimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum korkiinna uu ka xaaraamtinimeeyey, ficlan ow tarkan, in la sameeyo uu xaaraamtinimeey gobol, gobolna in laga taguu xaaraamtinimeeyey. Allaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi Ilaahay shay-an shayna ha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum carruurtiinna min imlaaqin faqri dartiisa u dilinina. Naxnu annagaa narsuqukum idinkaynin irsaaqayna, wa iyaahum carruurtana annagaa risaaqayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun, maa shay ha u dhowaanina dahara muuqday minhaa fawaaxishta xaalu ka mid yahay, wamaa shay ha u dhowaanina batana qarsoonaaday. Walaa taqtuluu ha dilinina annafsa naf allatii nafta xarama allaahu Ilaahay xaaraamtinimeeyey ilaa bilxaqi xaqnimo xaalaad ku dilaydaan maahane. Daalikum kaasuu wasaakum iniin dardaarmay Rabbi bihi maaga lacallakum tacqiluuna likay tacqiluu inaad wax garataan ood Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay idiin sheegayaan ka garataan darteedaana Ilahay idinkugu dardaarmay. Aayaadkan oo ka bilowda qul tacaalow ilaa labada aayadooda ka dambayda, saddexdaas aayadood Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, Man araada an yaqra'a saxiifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam allatii calayhaa khaatamu falyaqra' haaulaa'i alaayaat. Qofkii ay farxad gelinaydo oo ku faraxsanaa lahaa dardaarankii Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam warqaddii uu qoray inuu iyadoo shaabadii ku dhegantoon weli la furin inta helo isagu furo oo aqriyo, qofkii ku farxi lahaa saddexdaas aayadood ha aqriyo. Warqaddii Nebi Muxamed qoray sala allahu calayh wasalam ee dardaarankiisii ah, ee waxa weeyaan Nabi Maxamed inta qoray shaabadda ku dhejiyey ee aan shaabadii hortiis laga furine dhag inta siiyo inuu aqriyo, qofkii ku farxi lahaa saddexdaas aayadood ha aqriyo. Macnaheeda ma ahan dardaarana nabigu qoro warqad ku qoro meel yaalla, ee waxay tahay nabigu wuxuu ka dardaarmay oo ku celceliyey waa kitaabkii sunnada. Waxa asal xambaarsan usuushii diinkana waa saddexdaas aayadood. Saddexdaas aayadood waa ummul kitaab, kitaabkii Ilaah soo dejiyey macaanida uu asalkaahay xambaarsan yihiin. Marka qofkii ku farxilaya dardaarankii nabiga ha akhriyo aayaadkan. Cabdullaahi ibni Cabbaasna wuxuu yidhi aayaatun muxkamaatun hunna ummulkitaabi. Saddexdaas aayadood waa aayaad asalka kitaabka Ilaah soo dejiyey weeye. Waa aayaad muxkamaad ah oo asalka Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey asalkiisa ah. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ayukum yubaayicunii calaa alaatin, yaa saddexdaan igula ballan igula gelaya, saddexdaas aayadood yaa ballan igula gelaya inuu ilaaliyo oo fuliyo oo sayihin u dabaqo, yaa ballan igula gelaya. Saddexduu akhriyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Markuu saddexda akhriyey wuxuu yidhi faman wafaa fa ajru cala allah. Qofka oofiyo ballankaas ee saddexdaas aayadood macnaha ay sheegayaan dabaqa sida ay tahay u ilaaliya, ajarkiisu ilaahay korkiisu ahaaday. Waman intaqasa minhunna shay-an faatrakahu allaahu bihi fi dunyaa kaanat cuquubatuhu. Qofkii shay ka mida ka taga oo Ilaahay adduunka u ciqaabana waa abaalmarintiisii adduunoo hadhow cuquubadii qof adduunka looga gooyey isagoo aakhire tega wuu tegaya. Waman akhara ila alaakhirati faamru ila allah. Qofkii aayaadkan waxa ay sheegayaan wax ka mida nuqsaamiya, marka tawxiidka laga reebo, tawxiid qof nuqsaamiyey waxba uma harin isaga, qofkii shirki ka badbaada laakiin axkaamta kaloo aayaadkaanu sheegayaan wax ka mida nuqsaamiya, adduunkana aan lagu ciqaabin oon xadkii looga oofin, fa amruu ila allah, arrinkiisu ilaahay buu u yaallaa. In shaa'a cadaba, duu doono ilahay waa cadaaba bicadlihi weeye, wa in shaaa cafaa canhu, hadduu doonana ilahay waa iska cafinaya bifadli. Marka aayaadkan waa inuu qofku uu dhug lahaadaa oo aad si dareen leh uu ula socdaa, mar kastana uu muraaqabeeyahu dib u soo fiiriyaa, ee aysan noqon aayaad inta maalin lagu laqbeeyey aad ka gudubtay, ee marar badan aad akhrido inta ku laabato bal macnahoodii. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala rasuulkiisa ayuu la hadlaa, wuxuu leeyahay bal kuwaan mushrikiinta ee ilaahay qayrkiis caabuday, xaaraamtinimeeyey risqigii ilaahay xalaaleeyey wax ka mid ah, durriyadoodii iyo carruurtoodii laayey, bal la hadal nabiga suubanow. Qulle nabiga suubanow, tacaalow kaalaya, atlu aan aqriye maakii xarama uu xaaraamtinimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina uu ka xaaraamtinimeeyey. Waxaan idinku aad xarrimteen, waxa aad xalaalaydeen ma ahan wixii ilaahay xarrimay, mana ahan sharcigii alla dejiyey, mana ahan diinku raalli ka yahay, laakiin sharcigii alla dejiyey wixii uu ku xarrimay aan idinku dul aqriya kaalay, iyadoo waxyi uu ku soo degay oo aan ahayn taqarrus iyo danni. Kaalay wixii alla xarrimay ficlan ow tarkan. Waxaas la sheegayo gobol ka mida ilaahay wuxuu xarrimay in la sameeyo, gobol ka midana waxaa ilaahay xarrimay in laga tago. Ilaa shayga xaaraamta waxaa xaaraama in la sameeyo, waajibkana waxaa xaaraama in laga tago. Marka ficlan ow tarkan weeye. Atlu aan aqriya maakii xarama uu xarimay rabbukum Rabbigiin calaykum korkiinna uu ka xarimay, allaa tushrikuu an iyo laa laysku idqaamay weeye, antum mufasira ka dhig, macnaha ugu fudud waa kaasi. Allaa tushrikuu ay laa tushrikuu, ha la wadaajinina bihi ilaahay shay-an shayna. Shay-anta laba mid lagu nasbiyey, mafcuulu mutlaqnimo in lagu nasbiyey. Macnuhu markaas wuxuu noqonayaa laa tushrikuu ha la wadaajinina bihi ilaahay, laa tushrikuu Ha uu shariig yeelinina bihi Ilaahay shay-an ay shay-an min alishraak, nuuc shariig yeelidda ka mida, nuuc shariig yeelidda ka mida. Shariig yeeliddaas ha ahaato shirki akbara, ha ahaado shirki asqara. Waa haddii mafcuulu bihi aanan ka dhigin ee aan ka dhigna mafcuulu mutlaq. Laa tushrikuu, ha uu shariig yeelinina bihi Ilaahay shay-an ay shay-an min alishraak, nuuc shariig yeelidda ka mida. Tan labaad mafcuulu bihiyaa laga dhiga toos, ay laa tushrikuu, ha la wadaajinina bihi Ilaahay shay-an min alashyaa, shay shayaalka ka mida. Shaygaas ha ahaado malag muqaraba sida malakul Jibriil iyo waxaweyn Israafiil iyo kuwa la midka, ha ahaado nabi mursal ah sida nabiyaalka Ilaahay uu doortay oo soo diray, ha ahaado weli saalixa, ha ahaado dhagax iyo geed, shay shayaalka ka mida Ilahay ha la wadaaji. Hal shay oo Ilaah raalli ka yahay in cibaadada loogu daraa ma jiro. Hal shay nuucu raba ha ahaadee, nuuc shirkiga ka mid ah oo Ilaahay raalli ka yahayna ma jiro. Marka labadaas macnay kala noqonayaan. Haddii laga dhigo mafcuulu mutlaq, waxa weeyaan ay laa tushrikuu, ha u shariig yeelina bihi Ilaahay shay-an min alishraak, nuuc shariig yeelidda ka mid ah, nuuc raba ha ahaado, ama akbar ha ahaado ama asqar ha ahaado. Haddii mafcuulu bihi laga dhigana, laa tushrikuu, ha la wadaajinina bihi Ilaahay shay-an min alashyaa, shay shayaalka ka mida cibaadada ha la wadaajinina. Wax Ilaahay xarimay waxa ugu weyn waa shirki, waxa ugu horreeya waa shirki. Waa wixii Ilaahay kutubta ka soo dejiyey, rusushana ka soo diray in dadka looga digo, didkiisoo tawxiidkeena dadka loogu yeero. Rusushoo idil Ilaahay wuxuu la soo diray inay dadka tawxiidka ugu yeeraan oo shirkiga uga digaan. Si mujmala Qur-aanku meelo badan ugu sheegay in rusushoo dhan loo soo diray inay dadka shirki uga digaan oo tawxiidka amraan. Si gaargaaroo mufasalana Ilahay waa u sheegay. Si guud Ilahay waa u sheegay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walaqad bacatnaa fii kulli ummati rasuula an icbudullah wajtanibu daaquut. Waan soo dirnay ummad kasta rasuul, waxaan la soo dirnay Allah keligiis caabuda, daaquudkana ka fogaada. Allaha yidhi daaquudkana waa kullu maa cubida min duuni illaah, kullu maa cubida min duuni illaah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muxamed, rasuul hortaa sooma aanaan dirin nabiga suubanow sala allahu calayh wasalam, ilaa waxaan u waxyoonnay ilaah cibaado mudan ma jiro aniga maahane, kaliga i caabuda. Si guud aayaad badana saas alle ugu caddeeyey rusushoo idil in lala soo diray towxiid alle keligiisa la caabudo iyo shirki in laga digo. Si gaarana mid mid ah Ilaahay u caddeeyey. Walaqad arsalnaa Nuuxa, nabiyullaahi Nuux laga bilaabo, muxuu tolkiis ku yidhi? Yaa qowmi icbudullah maa lakum ilaahin hayru. Nabiyullaahi Huud tolkiisuu ku yidhi ucbudullah maa lakum ilaahin hayru. Nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Shucayb, nabiyullaahi Luut iyo qayrkood mid kastaa tolkiis wuxuu ku lahaa Allah keligiis caabuda, ma jiro cid kaloo cibaado mudan. Idan marka shirkigu waa khuduurada iyo khatarta ugu daran ee wax qof Ilaah rumaysan uu ka boqo, waa shayga ugu daran. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay rajo male qof shirkiga ku dhacay. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofka Ilaah u shariig yeela, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Qofka Ilaahay u shariig yeela, gurigu u hoyana waa jahannamo, cid u gargaarto ka badbaadi kartaana ma jirto. Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayr ow tahwi bihi riixu fii makaanin saxiix. Ilah wuxuu uhi subxaana, qofka Ilaah u shariig yeelaa qof cirka ka soo dhacay uu la midi. Cirka qof ka soo dhacay ee markuu hawada marayo haadku kala boobeen hilibkiisii, hawada dhexe markuu marayo waxa weeyaan dafada iyo guduriga iyo gorgorku ay hilibkiisa hawada ku cuneen, kaasuu la midi oo aan cad laga arag, amase dabayshu ku tuurtay meel fog, saasuu la midi. Shirkigu zinada waa ka daran yahay, tuugada waa ka daran yahay, dhiigga muslimka waa ka daran yahay, qamra cabidda waa ka daran yahay, dhammaan inta dunuuba waa ka xun yahay. Dunuubta kaloo dhan hadduu qofku sameeyo shirkina ka badbaado, waa xaqiiqo inuu jannada gela. Dhammaan Dadka dadka dilay oo zinaystay oo qamrada caba, waxaa dhici xaqiiqo ah, waxaa dhici karta xataa maahan, xaqiiqo weeye, hadday iimaan ku dhintaan jannaday gelayaan. Laakiin jannaday gelayaan macnaheedu waa maxay? Mashii'ada allay ku jiraan. Ilaahay hadduu doono waaba iska cafina, jannada hore ka geyna. Hadduu doonana inta cadaabka geeyo oo dunuubtay galeen ka soo jaro, marka laga soo dahira kadib jannada la keena. Marba hadday iimaan ku dhinteen waa xaqiiqo. Laakiin shirki qof ku dhintay weligiis naartu ku waaraa, rajana male. Marka qofku wax inuu dareemaa shay walbaa siduu yahay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi Abi Dar wuxuu yidhi malaku Jibriila ii yimid, fabasharanii annahu man maata laa yushriku billaahi shay'a min ummatika dakhala aljanna. Wuxuu iigu bishaareeyey qofkii dhinta oo aan Ilaahay shay ashyaada ka mida cibaado ugu darayn oo ummadaada ka mida jannadu gelaya. Jannadu gela. Jannadu gelaa marka labay suurtagala. In Ilaahayba iska cafiyo jannada geeyo, in Ilaahi weynaa subxaana wa tacala inta naarta geeyo oo dunuubtii uga soo gooyo uu kadib jannada keeno, labada waa dhici karta. Laakiin jannada waa la gala, waa la huba hadduu shirki ka badbaaday oo uu iimaan ku dhintay. Markaasaan waxaan idhi yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, wa in zanaa wa in saraqa, ka waran hadduu zinaysa tuugna ahaa? Qaala wuxuu yidhi wa in zanaa wa in saraqa, xataa ha zinaysto, xataa tuug ha noqdo, shirki qof ka badbaaday jannada waa gala. Soo ma jeedin? Marka wax shirki lamiduhu ma jiro, ma jiro wax shirki la mid ah. Ilaahay dembi dhaafkiisaad rajaynaydaa intaad shirki ka badbaadaydo. Laakiin shirki markaad ka ku dhacdo haddaadan ka fuqinoo ka toobadkeenin lagama yaabo ilahay inuu kuu dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qof uu shariig yeelay uma dhaafo, laakiin dunuubta kaloo dhan kuu doonana waa u dhaafaa, kuu doonana waa u ciqaabaa. Soo uma jeedin? Xadiisulqudsi rabbulcaalamiin wuxuu yidhi ya bna Aadam, innaka maa dacowtanii wa rajowtanii fa innii akfiru laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Intaad addoonkaygiiyow i baryaydo ood i rajaynaydo waa kuu dembi dhaafaa, uma aaba yeeli maayo dunuubta aad samayda, ha yaraato ha weynaato. Walow ataytanii biquraabi alardi khadii'atan ataytuka biquraabihaa makfira maa lam tushrik bii shay'a. Dhulka muggiis addoon yahow haddaad la timaado dunuub ah, waa dhulka muggiis wax ku dhow oo aadan shirki ku darin, dhulka muggiis oo dembi dhaafaan ku siinayo rabbulcaalamiin. Dhulka muggiis, bal fiiri dunuubtaas intay leegtahay, haddaad la timaaddo oodan shirki ku dhicin, waxa weeyaan dhulka muggiis oo dembi dhaafaan ku siinaya. Soo uma jeedin? Wax lamida male. Idan waxa weeyaan haddii cadba mar lagu gooyo waa inaadan Ilahay u shariig yeelin. Ibnu Marduweyh min xadiisi Cubaada wa Abi Dardaa wuxuu wariyey laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay cid ha la wadaajinina, wa in qudictum aw sullibtum aw xuriqtum, haddii la rabo cadcad ha laydin googooyo, haddii la rabo maydkiina geed ha laga lulo, haddii la rabana dab ha laydinku shido, ee Ilahay ha u shariig yeelina, Ilahay ha u shariig yeelina. Shirki rajo male. Qof Ilaah cid kale garab dhigay ee allihii hebelow yidhi wou dhammaa, rajabeel wey qofkaas, waa rajabeel wey. Marka shirki wax lamidu ma jiro. Ay laa tushrikuu ha la wadaajinina bihi Ilaahay shay-an, shayna ha la wadaajinina, shay ha la wadaajinina. Culays markuu kugu yimaado soo xasuuso aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Yaa waayo qofka dhibaataysan, qofka dhibaatada ka fayda uu jawaaba, yaa cidda u jawaabta ee baryadiisa aqbasha ee dhibaatada ka fayda qofka dhibaataysan yaa waayo? Allah weeye, cid kale ma jirto. Nabiyaalka Ilaahay dhammaantood mid kasta culays iyo cabsi iyo dhib waa ku yimid, waa soo mara, mid kastaa rabbi uu dhihi jiray, cid kalena kuma garab dhihi jiray. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan dhammaan nabiyaalka kale isagay ka horreeya, rususha kalena isagay ka horreeya. Maalinkii 300 saxaabada xulkooda ahaa iyo ay iska hor yimaadeen kufaartii Quraysheed ee uu cabsaday is yidhi afartii waxa weeyaan tawxiidkii sunnada qaadatay ama maanta la cirib gooyaa, rabbigiis uu calaacalay. Id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum. Rabbii u calacalo, calacalaha u taag.
Hal mar carabkiisa kuma leexan nabiyaalkii alle ka horreeye faraha badnaa mid ka mid aha, hal mar carabkiisa kuma celin, kuma leexan. Qofka marka Ilaahay rumaysan ee nabiga jecel sala allahu calayh wasalam ee Nabi Maxamed inuu ku dayda rabo, dhibaato markay kugu timaaddo allihii awliye allah ha dhihin, allihii awowow ha dhihin, allihii ayeeyow ha dhihin, boqorradii laga caananugayow ha dhihin, ugaasyadiiyow ha u yeedhin, weli saalixa iyo midna jin iyo insi ha u yeedhin. Rabbulcaalamiin ku dheg. Nabi Maxamed qof raacayaa tahay, amarkii Ilaahay qof qaatayaa tahay, qof nabigii jecelaa tahay. Laakiin falsafa shaydaaniya inta shaydaan kuula yimaado, rabbi qofka keligiis tuugay adoo ah hadduu ku yidhahdo nabigaa diidanta, awliyadiidaa, awliyadiid ma waxaa ah qofka Ilaahay u shariig yeelo mushriga ah, mase waxa ah muwaxidka rabbi baryey oo rabbi raacay oo Nebi Maxamed ku dayday? Ya subxaan allah. Marka shirkiga walaalayaa yuusan kula fududaan, qof shirki ku jiraana yuusan kula fududaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa bilwaalidayni ixsaana wa axsinuu u samafala bilwaalidayn, labada waalid u samafala, ixsaanan samafal, labadiina waalid baari u ahaada. Qur-aanka kariimka markuu xaqa Ilaahay sheego oo uu tawxiid ka amro, xaqa waalidku wax badan ku dara, xaqa waalidku ku dara, sababtoo ah adiga wax jira adoon ahayn yaa ku abuurtay wax jira kaa dhigay? Allah keligiisaa mudan marka inaad caabudto. Adoon wax jira ahaynoo lagu arag ayuu rabbulcaalamiin wax jira kaa dhigo koonka ku keena. Keligiisa xaq ule inaad caabuddo. Halkee lagaa abuuray? Waalidkaa cad ka miduu kaa abuuray. Yaa jirkii aabbaha iyo hooyadaa biyahoodiiyaa lagaa abuuray cad ka mid ahaata. Waa inaadan jisaar ku noqon oo makhluuqaas Nebi Maxamed wixii ka soo hara ayaga aad u jeclaato ood ugu baarinimo noqoto ood saaxiib ka dhigato oo daacad u ahaato. Nebi Maxamed asaga waxa weye makhluuqoo dhan waa in laga jeclaada. Soo ma jeedid? Banu aadankaas jooga ee aad dhex joogtoo dhan waa inaad ka doorata aabbaha iyo hooyada, waa inaad ka jeceshahay, waa inaad uga roon tahay, waa inaad ayaga saaxiib ka dhigataa. Qur-aanku saasuu isku daba dhigaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aayaddaas cajaybteeda fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Labadii waalidoo ku dhalay hadday kugula dadaalaan inaad ilaah u shariig yeesho, ha ka tegin maandho, waa ab iyo awowa laga soo gaar, ha ka yeeli. Xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommada ha isku qasri. Ilaahay ha la caasiyo, waalid iyo walaal midna lagama yeelo, laakiin ayagoo shirkiga kugula dadaalaya adduunka wanaag u samee. Fiiri, waa labadii shirkiga kugula dadaalayay ka war, labadii ku dhashay hadday laba gaal noqdaan oy shirkiga kugula dadaalayaan oo ay ku leeyihin warkaana Ilaahay u shariig yeel, waxaa lagu leeyahay ha ka yeelin xumaanta, laakiin adduunka wanaag u samee. Ka war hadday laba gaal yihiin wey, ka waran hadday laba muwaxid yihiin, tawxiidka kugu dhaleen, kugu barbaariyeen, dugsiga qur-aan ayagu ku geeyeen, darsiga dhegaysa ku yidhaahdeen, ka war hadday xataa laba gaal yihiin, aa Ilaah wuxuu leeyahy wasaaxibumaa fi dunyaa macruufa, adduunka wanaag kula noolow. Idan janno qofkii Ilaahay ka raba waa inuu labada waalidoo dhashay baari u noqdo. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam isagoo mimbarka koraya uu saddex goor aamiin yidhi. Markii la weydiiyey xaal aaminsayday, malakul Jibriilaa ducaynayo yidhi anna aamiinaan ku hayay. Waxaana ka mid ahaa inuu malakul Jibriili qof labadii waalidoo dhashay soo gaaray ee aan baari u noqon ee naarta galay, naarta Allah ku fogey, yaa naarta Allah ku fogey. Qof inta labadiisii waalid indhaha saaray aan baari u noqon, maxaa yeelay qof waalidkiis arkay janna waa u soo dagatay. Qof waalidkiisba Ilaah tusay ee asagiina xoog iyo caqli leeyahay, waalidkiisna arkay, janna waa u daganta. Hadduu san gelin asagaa iska xiray albaabka, naarta Allah ku fogey. Laa khayra fiih. Qof inta waalidkiis arkay janno kasma waayo, Ilaahay weynaayaa u diyaariya, isagaa ka faa'iidaysa, waa albaabka xiray. Marka waalidkaa haddaad janno rabto waa inaad baari u noqotaa. See baari loogu noqdaa? Qaala alqurdubiy alixsaanu ila alwaalidayni biruhumaa wa xifduhumaa wa siyaanatuhumaa wa imtihaalu amrihimaa wa isaalatu riqi canhumaa wa tarku saldanati calayhimaa. Wuxuu yidhi waalidka baari u noqo waxaa loola jeedaa koow horta waxaa lagaa rabaa inaad xifdidood waardiyeydo. Kow waa inaad u taagantah inaad iyaga waardiyeydo, waardiyo waa inaad u tahay iyaga.
Wax kasta oo dhibaataa ood ka celin karto waa inaad ka celida. Dad baahi ka ilaali karto waa inaad ka ilaalaad ku waardiida oo aysan gaajoon intaad awooddo. Xanuun haddaad ay qabaan haddaad ka daweyn karto waa inaad ilaalida oo sidaad uga cilaajineed ugu dadaasha. Cabsi iyo cadow haddaad ka ilaalin karto waa inaad ka waardiyeyda. Wax kasta oy dhibsanayaan ood adigu awooddo waa inaad ka waardiyeyda. Waardiye waa inaad oo ayaga waardiyeynaya. Kow waa midda koobaad. Tan labaad wamtithaalu amrima, wax kastoy ku amraan oon ilaahay caasi ahayn aadna awooddo waa inaad fulida. Wixii ay ku amraan ilaahay caasi qofna lagama yeelo. Kow, waxaadan awoodinna ilaahayba kuma kallifin, laakiin wax aad awooddo dhib kastay kugu yihiin waa inaad samaydaa mar hadday iyagu ku amreen aysan macsina ahayn. Tan saddexaad wa isaalatu riqi canhuma, addoonnimada waa inaad ka suulidaa. Macnaha iyagoo addoommaa qofka hadduu waalidka suuqa ka soo gato horay xor ka noqonayo, soo ma jeedin. Wa tarku saldanati calayhima, waa inaadan sulda ku yeelan. Amar adugu aad leedahay waa inaadan ku laasimin. Codsi waa u jeesan kartaa iyo baryo, aabbow saasaan rab, hooyo saa, laakiin saas haddaan la ii yeelin waxa weeyaan aniga waa ka xanaaqaya inaad tidhaahdo khalaas wey, baarnimo ma taallo, faajir baad. Waa inaadan sulda ku yeelan waalidka adugu, amar iyo kuma lihid nahyi, baryaad ku leeda bis. Waxaasaan kaa baryaad ku leeda maahane amar haddaadba waalidka amraydo caasi waalideen rasmi ahaa, yaa caasi waalideen rasmi ahaa. Marka taasaa baarinima. Wa bilwaalidayni ixsaana waaxsinu u samafala, bilwaalidayni labada waalid u samafala ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum carruurtiinna min imlaaqin min ajli imlaaq, faqri dartiis ha u dilinina, faqri inan haysta darteed ha u dilinina. Masalada kaleeto oo rabbulcaalamiin uu ka reebay dadka mu'miniinta waxay tahay carruurtiinna ha dilinina. Carruurta gaaladii hore mushrikiintii waxa weeyaan carruurtooday lay jireen. Qaabka qur-aanku u socdo waa cajaa'ib. Marka hore xaqi ilaahayaa laga hadlay, kadib waalidiintii aabbe, hooyo, awoowe, ayeeyaa laga hadlay, kadibna carruurtii loo soo dhaadhacay. Fiiri qaabka u socdo. Carruurtii mushrikiintu waa dili jireen, gabdhahay dhaleen waa dilayaan, waxay leeyiin ceebaan ka cabsana. Ilaa jaahiligu ma ogtahay ixtiraam ma jirin, dowlad kale celidaa male, diin kale celaa iyo iimaan ma jiro. Qabiilkan inta soo duulaanay qabiilkan booryayaanay ka qaadanayaan, gabdhahay ka qaadanayaan, geelay ka qaadanayaan, xoolahay ka qaadanayaan. Marka wuxuu leeyahay aniga hadhow ceeba ii imaan karto gabadh inta la qafaasho in qolo kale haysato, gabadhaydii xoog lagu haysto, hadhow ceebtaas intay soo mari lahayd haddaan iska qala, ama intay waxa weeyaan ceeb kale keeni lahayd haddaan ba iska sii gowraca wle god ku rida iyadoo nool. Bal maba dili jirin, god inta u qodaanoo fiiri yidhahdaan ku tuuri jirin, waa gabadhuu dhalay. Soo ma jeedin. Wiilashana qaaraa dili jirin, wiilasha ay dhaleen qaaraa dili jirin oo leh risqi meelaan uga keena ma leh, cuntadii waa yaraa in dadka la yareeya. Fakarkaas gaaladu hadda waa ku jira, laakiin qofkoo nool hala dila hadda iyagu male. Waxa weyn waxay leeyiin marka horeeto waa in la dagaalama tarag oodan wax badan dhalin. Qaabkaasay u dagaalamaan, iimaan la'aantii waa qabaan, kufrigii waa qabaan, waxa weyn qanaaca la'aantii aysan ilaahay ku kalsoonayn waa qabaan, risqigu waa yaraana. 2000 iyo marka la gaaro 30-ka dadka iyo cuntada waxaa badnaana dadka, waa in dad la yareeyo la tashkiila dadka, qoyskii laba cunug ka badan iyo hal cunug waa inuusan dhalin ay ku hayaan. Ma iyagaa biili jira kuwii hore, yaa meelay laga keenay miyay garanaya. Carruurtiinna ha dilina. Dunuubta ugu waaweyn oo ilaahay laga galay ka mid tahay in la dilo carruuraa dhashay. Bal dembi ilaah laga galo waxa ugu weyn shirki, waxaa ku xiga carruurkaa dhashay inaad disho. Nabigaa saas u kala tartiibiyey sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ee saxiixaynka, ayu dembin acdam, dembiga ugu weyn aan idhi rasuulka allow. Markaasuu yidhi an tajcala lilaahi nidda huwa khalaqak, inaad ilaahay mid aad garab dhigto la siman samaydo asagoo asagu ku abuurtay keligiis. Dembiga yaa ku xigaan iduu yidhi. Markaasuu yidhi an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, carruurkii aad dhashay inaad disho adoo ka baqayo in cuntada kula cuno. Marka waa dunuubta ilaah laga galo kan ugu weyn bacda alshirki. Carruurtaad dhasheen ha dilinin. Haddee carruurta qaabkaas oo waxa weeyaan la dagaalankaahoo horena waa jira oo hadda laakiin kan unbaa sii daran. Waxaa laakiin jira dad carruurtay dhaleen dila, weliba Soomaalida ku jira. Saa qaabku u jiraana waxay tahay qaab kaba liitaba kii hore. Marka hore waxay ku dhalanayaan carruurtu dariiqo qayru sharci, zinay ku dhalanayaan. Shaydaanku waa cadow. Waxa weeyaan qofka ilaa uu naar ku hubsado kama haro. Marka hore zinadii ku qalqaalin, gabadhii zinadii markay ku dhacdo oo hadhow calooshu ballaarato uu leeyahay fadeexa halkaad gelida, dhihi ma halkaad ilaahay ka geli.
Markaasuu ku qalqaalina carruurkay ayadu dhashoo saqiirka weligiis dembi ilaahay ku samayn inay haddana disho. Tabac ku rido, dariiqa ku tuurto. Suuliga qaaraa ku riday, qaarna dariiqay ku tuuray. Fiiri, waa carruurkay iyadu dhashay, waa saqiir, weligiis ma dembaabin, aabbihiis hooyadiisna dembaabay, shaqa kuma laha asagu. Soo ma jeedid? Zinadii kanaa ka weyn. Fiiri, markuu labadaas ku rido kadibna ka harin maa ee wuxuu leeyahay zinaad ku dhacday, waad is ogta, dhiig muslima waa gashoo saqiiraad dhashaad gowracday oo dariiqa ku tuurta, waa kuu dhammaatay, iska gaaloobu leey. Marka waxba mahaydide qayr waa kaaga idlaaday, iska tumo, suuqaaga gal uu leeyahy. Marka dambe maxaa yeelay ma daalayo isagu ilaa uu qofka naarta ku hubsado. Waxaa la rabaa hadduu dembi kugu rido inaad ilaahay u laabato, alla waa qafuur raxiim, oodan naxariista ilahay ka quusan, ousan midka labaad kugu ridin, aad ku dadaasho. Maahan inaad istirado waa kuu dhammaatay. Daadku waxa weeyaan toobad keento, wax kuu dhammaatay lama arko. Toobadda ilahay waa furanta. Marka qaabkaasaa u badan oo aad u dhaca marar badan, marka ilaahay looga cabsado weeye. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum carruurtiinna min imlaaqin, faqri dartiisa u dilinina. Naxnu annagaa narsuqukum inin irsaaqayna idinkaba, idinka laftirkiinna annagaa inin irsaaqayno ilahi subxaana. Hata iska daa carruurta aad ka fakarayde, adiga miyaa isrisaaqi kara? Lafahaagaadaan risaaqi karin, soo maaha? Idinkaba annagaa inin risaaqayna, wa iyaahum carruurtana annagaa risaaqayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha, dunuubta foosha xun, zinada, tuugada, qamrada, daroogada ha u dhowaanina. Maa dembi ha u dhowaanina dahara muuqday minhaa fawaaxishta xaaluu ka mid yahay iyo wamaakii batana qarsoonaaday. Dunuubta midda muuqata iyo midda qarsaydee rabbi iyo adigu waxa weyn rabbi kugu og yahay ood adigu og tahay iyo midda muuqato dadku arkayaan dhammaan ka tag. Sababtoo ah wax walba waxa kugu xisaabina waa Allah. Midaad gooni u samayday, middaad dadka ku dhex samaydaan intaba waa ogyahay. Walaa taqtuluu ha dilinina annafsa naf ha dilinina allatii naftii xarama allaahu ilaahay xaaraamtinimeeyey qatlahaa dilkeeda ilaa bilxaqi xaqnimo xaalaad ku dilaydaan maahane. Markii carruurtii si gaara looga hadlay, guud ahaan naf kastoo ilaahay xarrimay dilkeeda iska daaya, ha dilinine. Nafta ilaahay xarrimay ee dilkeeda ee banu aadanka ah waa labo. Tan koowaad waa nafta mu'minka, qofka muslimkaa dilkiisa ilaahaa xarrimay, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiid Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Xalaal ma ahan dhiig muslim, muslimkaasoo shahaadateynka qiraa, ilaa saddex arrimood mid inuu sameeyo maahane: athayibu zaani, wannafsu binnafs, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Qofkii asagoo guur xalaala soo maray ee ku galmooday kadib zina ku dhacay, dhiiggiisu waa xalaal. Yuu xalaal u yahay? Imaamka muslimiinta inuu dilo iyo qofku asaga u wakiisho, qof kale xalaal maaha. Kaasuu xalaal u yahay waa in xadka ilaahay laga oofiyo, dhagax nafta looga jaro. Ta labaad yaa waaye? Qofkii qof muslima dilay, rag iyo dumar, qofkii qof muslima dilay ilaahay dhiiggiisa xalaalu ka dhigay, waa in la qisaaso haddaysan dadkii lahaa dhiigga aysan ayagu ka cafin. Qofka saddexaad oo ilaah dhiiggiisa xalaaleeyey waa qofkii islaamka ka baxay ee ridoobay ee murtadka noqday, magacuu raba ha sheegto. Mid Soomaaliya, fiiri idaacadaha waxa weye Soomaaliya ku hadlaya, Muqdishay yaallin, markaasay waxa weye waxay u hadlayaan sidii gaaladu u hadli jirtay. Fiiri, mid Soomaaliyaha ridoobay, murtaduu ahaa, markaas waxay ku leeyihin mid Soomaaliya masiixi noqday oo muddo dheer masiixi ahaa kuma laho. Hadda waa usbuucaanay sheegaya ka war. Mid Soomaali ahaa oo caan ahaayoo la yiqiinoo masiixi ahaa waar murtadaa la yidhaahdaa. Soo ma jeedid? Nebi Maxamedaa ku magacaabay, waa magac sharci ah yaa. Soo ma jeedid? Riddaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa dhiiggiisa xalaaleeyey, Nebi Maxamedaa amray qofka Nebi Maxamed rumaysan oo Nebi Maxamed nabi u yahay. Man badala diinahu faqtuluhu, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam. Dadka kale ee mu'miniinta ah dhiiggoodu xalaal ma ah. Ta labaad ee dhiiggiisa ilaahay xaaraamtinimeeyey waa gaalka mucaahadkaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna wa ina riixahaa tuujadu min masiirati 40 caama. Qofkii dila gaal mucaahid ah oo muslimiinta ballan la galay ama mucaahad ah ee muslimiintu ballan la galeen, qofkii dilaa jannada carafteeda ma helo. Carafteed inuu galo iska daayo. Jannada carafteedana waxaa laga helaa 40 sano intii loo socdo. 40 sano meel loo socdo jannada u soo jirsamaa qofka gaal mucaahada dila. Fiiri, gaal mucaahada waa saddex.
Gaalka dimiga ahe muslimiintu canshuurta ka qaataanay ku hoos nool waa mid. Kan labaadna waxa weeyaan waa dowlad ama qabiil xoogahoo gaalaha meel degan oo heshiis muslimiintu la galeen, xaggay degan yihin, war 10 sanaan isnabadgelin, 5 sanaan isnabadgelin, waa midka labaad. Kan saddexaadna shaksi gaala isaga wuxuu ka dhashay xarbi ah, ama waa laba ama waa shaksi ama waa ashqaas weeye. Qof muslimahaa badbaadiyey oo yidhi waddanka muslimka imaw, anaa ku badbaadinaya, diintaan soo dhegaysanaa hu leeyahy, ganacsiyaan u imaanaa hu leeyahy, dan kalaan u imaanaa hu leeyahay, dan sharciyaho bannaan ah, dan xaaraama lama ogola in layra u imaado. Ma garatay? Gaalkaas soo galay waddanka muslimka, gabar muslimadu hadday badbaadiday ama wiil muslimhu badbaadiday, qofku rabaa ha ahaado, madax iyo shardi maaha, gabar muslimada ha badbaadin karta, wiil muslimana waad badbaadin kara. Qofka dilaa jannada carafteeda ma helo. Maalkiisa qofka qaataa waa khaa'i, maalkiisaan la taaban karin, naftiisaan la taaban karin, waxa weeyaan wax laguma xadgudbi karo. Qofka dilaana jannada carafteeda ma helo. Marka saddexdaasaa laisku yidhahdaa mucaahad. Ilaa wuxuu idhi subxaana: walaa taqtuluu ha dilinina annafsa naf ha dilinina, allatii naftii ha dilinina xarama allaahu ilaahay uu xaaraamtinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi xaqnimo xaale aad ku dilaydaan maahane. Daalikum xukunkaas la soo sheegay uu wasaakum ilaah idiin dardamay bi xukunka, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, inaad amarka ilaahay iyo nahyiga ilaahay garataan oo waxa alla idinka xarimay iyo waxa alla idinku waajibay aad fahamtaan darteedaan alla idinkugu dardaarmay. Wallahu subxaana wa tacala.